Ciidamada beesha Ciise ee duulaanka ku ah Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, ayaa ilo wareedyo hoose ay warbaahinta Xogogaal heshay waxa ay sheegayaan inay xuduudka ka soo gudbayaan iyagoo ku wajahan bartilmaameedkii uu ugaaskooda u cayimay. Somalilandna mar kale waxay u muuqataa inay cagaha la gashay xaalad colaadeed oo ay hogaaminayaan ugaasyo. Haddaba si aynu wax uga ogaano dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee labada dhinac, waxaa si toosa khadka ugu jira Cabdirasaaq Idris. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey halka ay wax marayaan.
Arrimaha colaadaha iyo isku urursiga ciidamada dhammaan way jirtaa, hase yeeshee xagga waxaa laga sheegay inay kasoo tallaabeen xuduudda Somaliland ciidamo Ciisaha oo ugaaska Ganduur hogaaminayo, kuwaasoo muddooyinka 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad ku dhow isku urursanayay gobolka Shiniile, kuwaasoo xuduudaha si sharci darro ah kaga soo tallaabay, rabana inay dad shacab oo degan gobolka Saylac ay ku duulaan.
Waa gartay. Markaa ciidamadii Somaliland ee soohdinta joogay iyo xuduudaha xaggay ka soo dhaafeen?
Waxay kasoo dhaafeen, horta xuduuddu waa suudin dheer oo aada u dheer. Waxaa laga yaabaa ciidamadu inay meelaha qaarkood ayna aqoonba u lahayn, maadaama ay deegaanka qaarkood u badan ay gaari waayeen ama ay xuduudaha ayna garanaynin. Dadkuna waa reer guuraa Ciisuhu sideedaba, oo waa dadkan xoolahaba qoryaha ku raaca. Kabacdi dadkaasi waa dad garanaya dhulkay daaqsinta ay u imanayeen Somaliland. Taasina Somaliland waxay ogoleed inay daaqsinta iska daaqaan dadkan imanaya ee galbeedka imanaya ee kasoo tallaabaya dalka Ethiopia, kuwaas oo aan deegaan ku ahayn gobolka Saylac, laakiin cawska iyo calafka loo ogolaa xilliga abaaraha ay dhacaan inay iska daaqaan. Kuwii baa qulqulato dagaalka imika keenay. Markaa waxay ugaaskuna iclaamiyey Yuusuf waa beryahan bee inuu dagaal iclaamiyey, dagaalkaana uu yidhi waan qaadayaa. Xagga ugaaska beesha Samaroonna uu isaguna sheegay inuu dagaalka diyaar u yahay, maadaama ugaaska yar ee da'da yar ee Ciise uu ku dhawaaqay oo kuna baaqay dagaal inuu qaadayo beerweynta Gadabuursi ee degan gobolka Awdal iyo Salal.
Way Cabdirasaaq, ciidankan tiradiisu inta ay la eg tahay iyo waxa ay hub wataan ma la ogaan karaa oo war ma laga helay?
Kolley isfow Jamhuuriyadda Somaliland sirdoon bay leeyihiin iyo ciidamo deegaanka u qaabilsan iyo xagga nabadgelyada, iyagu way ka warhayaan, laakiin ciidamada Somaliland iyaga laftirkooda way ogyihiin waxay haystaan qalabku ciidankan beesha Ciise iyo dhammaan waxay sitaan gaadiid intaba way ogyihiin, kolley wayna u tira kooban yihiin taa. Laakiin ciidamada Somaliland iyo xagga macnihii informationaadku arrimaha way ogyihiin, laakiin iyaga in wax cadeyna may soo dhigin iyaga oo kamayna hadal, laakiin iyagu way ogyihiin ciidamadan intay leegyihiin iyo tiradooda. Laakiin ciidamo 2000 lagu qiyaasay baa laga sheegay inay taagan yihiin magaalada Xariira oo ay kana soo tallaabeen galabta qaar ka mid.
Cabdirasaaq, Itoobiya iyo Somaliland heshiis dhinaca amniga ah bay leeyihiin. Ciidankanina sidaad sheegtay wuxuu ka yimid dhinaca Itoobiya. Arrintaasi dowladda Itoobiya miyaanay ka warqabin mise qayb ayay ka tahay duulaanka?
Way kulley way ogtahay, laakiin ma ogola xagga deegaanka Soomaalida inay qulqulatooyin ka dhacaan xuduudaha, ma ogola, ammaankooduna way adkeeyaan. Laakiin iyagu dadkani waa dad reer guuraa baan nahay oo intay xoola ay soo kaxeeyaan haddana qaab kale isku bedelaya oo dhul durugsi ah oo ay rabaan inay dhul durugsi ay durgistaan oo ay ku qaataan xoolaha daaqsinta. Laakiin tani way ka duwan tahay daba tii hore, oo tani waxa weeyaan abaabulkii uu ku dhawaaqay ugaaska beesha Ciise wuxuu kaga dhabeeyey inuu ku duulo dadka shacabka ee degan Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga Jamhuuriyadda Somalilandna ay fariisimadii ay ciidamadu ku lahaayeen gobolka Salal ay meelo badan kasoo baxeen, sida iyo Daraad iyo wixii ka horreeyeyba ay kasoo baxeen fariisimadii aagii waaweynaa ay ku lahaayeen, sida Gargaaro oo kale iyo goobo kale oo lamid ah.
Oo maxay halkaa ciidamada Somaliland markaa uga baxeen, Cabdirasaaqow?
Taasi waa arrin iyada xaggooga kolley u gaara inay arrintaa uga baxeen, laakiin inay ka baxeen shacabku waxay noo caddeeyeen inay meeshu tahay cabsi cabsi, sida Saylac oo kale, Gargaara ilaa iyo Elis meesha la yidhaaho, goobo badan oo waxay jira ay dadku ka dareemayaan cabsi, Ciisuhuna ay ka guureen oo iyagu yidhaaheen aabaa noo yeedho waanu ka guurnay. Marka iyagu markay yidhahaan tol baana ilmaabtina waana ay deganaada, markay yidhaaheen beelihii Afrika Samaroon ee deganaa Saylac sida Maxalcaso oo kale, waxay sheegeen walaahi tol baana naga guurna, meesha cidla nagu noqonaysa jooga. Way guureen. Marka dadkii Ciise deganaa marka halkaa oo waxay isku diyaarinayaan aabahayaa noo yeedhay markay yidhaaheen colaad iyo dagaal iyo qulqulatooyinka inuu bilaabmo iyo adigu diyaar u yihiin iyaguna xaggooga.
Waayahay, dhinaca beelaha Gadabiirsay iyagu diyaargarowgoodu halkee ayuu marayaa, maadaama labada beelood ay doonayaan inay ku kala baxaan magaalada Saylac?
Iyaga xagga diyaargarowgooda iyagana aad buu fiican yahay, way diyaargaroobeen, hase yeeshee laakiin iyagu waxay ka jeclahay nabadda, laakiin colaad baa lagu qasbay beelaha Samaroon si ay xaalku yahay dagaalka. Laakiin iyagu markii hore wax dagaalo ay ku dhawaaqeen ma jirto, laakiin waaska beesha Ciise wuxuu ku dhawaaqay dagaal. Dagaalkaasina markaa wuxuu keeni karaa baraka iyo gobolka oo dhibaato weli ka timaado. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland inay xuduudeeda khayradeeda ilaashato iyada mas-uul ka ah dadkeega iyo shacabkeegaba, iyo cid hubaysanba ay tallaabo ka qaato. Jamhuuriyadda Somaliland baa taasi xaq u leh.
Waayahay Cabdirasaaq, ugu dambeyntii deegaamada lagu dagaalamayo maadaama ay labada beeloodba sheeganayaan, halkee ayay colaadani ku dambeynaysaa ayaad odorosaysaa ama qiyaasaysaa?
Yusuf, waqtiyo lagu dagaalamay way jirtaa oo colaadani ay soo afjarantay, hase yeeshee laakiin colaadan waxaa keenay waxa weeyaan damac dhuleed oo ku salaysan buuggii aan ogeyn ahaa buugga dhaqameed ee UNESCO aqoonsatay, kaasoo ay Jamhuuriyadda Somaliland ayna wax aqoonsiya aynan u ogolaanin, laakiin laga saxeexay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qaybta hidaha dhaqanka wasiirka u qaabilsanaa uu saxeexay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ka Jabuutida, taasoo Somaliland lagaga badiyaad moodaa xagga siyaasadda iyo macnihii khariidadii ay ku lahayd gobolka Somaliland iyo geeska Afrikaba. Taasi Somalilandna kama warhayso. Caawa labadeenaasi iminka waraysiga yeelanaya unbaa horta kulley arrimahaasi og baan marinaya, laakiin shacabku ma oga iyo dowladduba in la saxeexay oo Soomaaliya saxeexday buugga.
Waa tahay daawadayaal, Cabdirasaaq ayuu ahaa oo si toosa khadka telefoonka igu warramayay.
Ee degan gobolka Awdal iyo Salal.
Waay Cabdirasaaq, ciidankan tiradiisu inta ay la eg tahay iyo waxa ay hub wataan ma la ogaan karaa oo war ma laga helay?
Kolley isfu Jamhuuriyadda Somaliland sirdoon bay leeyihiin iyo ciidamo deegaanka u qaabilsan iyo xagga nabadgelyada, iyagu way ka warhayaan, laakiin ciidamada Somaliland iyaga laftirkooda way ogyihiin waxay haystaan qalabku ciidankan beesha Ciise iyo dhammaan waxay sitaan gaadiid intaba way ogyihiin, kolley wayna u tira kooban yihiin taa. Laakiin ciidamada Somaliland iyo xagga macnihii informationaadku arrimaha way ogyihiin, laakiin iyaga in wax cadeyna may soo dhigin iyagu oo kamayna hadal, laakiin iyagu way ogyihiin ciidamadan intay leegyihiin iyo tiradooda. Laakiin ciidamo 2000 lagu qiyaasay baa laga sheegay inay taagan yihiin magaalada Xariira oo ay kana soo tallaabeen galabta qaar ka mid.
Cabdirasaaq, Itoobiya iyo Somaliland heshiis dhinaca amniga ah bay leeyihiin, ciidankanina sida aad sheegtay wuxuu ka yimid dhinaca Itoobiya. Arrintaasi dowladda Itoobiya miyaanay ka warqabin mise qayb ayay ka tahay duulaanka?
Way kulley way ogtahay, laakiin ma ogola xagga deegaanka Soomaalida inay qulqulatooyin ka dhacaan xuduudaha, ma ogola, ammaankooduna way adkeeyaan. Laakiin iyagu dadkani waa dad reer guuraabaan nahay oo intay xoola ay soo kaxeeyaan haddana qaab kale isku bedelaya oo dhul durugsi ah oo ay rabaan inay dhul ay durkistaan oo ay ku qaataan xoolaha daaqsinta. Laakiin tani way ka duwan tahay daba tii hore, oo tani waxa weeyaan abaabulkii uu ku dhawaaqay ugaaska beesha Ciise wuxuu kaga dhabeeyey inuu ku duulo dadka shacabka ee degan Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga Jamhuuriyadda Somalilandna ay fariisimadii ay ciidamadu ku lahaayeen gobolka Salal ay meelo badan kasoo baxeen, sida iyo Daraad iyo wixii ka horreeyeyba ay kasoo baxeen fariisimadii aagii waaweynaa ay ku lahaayeen sida Gargaaro oo kale iyo goobo kale oo lamid ah.
Oo maxay halkaa ciidamada Somaliland markaa uga baxeen, Cabdirasaaqow?
Taasi waa arrin iyaga xaggooga kolley u gaara inay arrintaa uga baxeen, laakiin inay ka baxeen shacabku waxay noo caddeeyeen inay meeshu tahay cabsi cabsi, sida Saylac oo kale, Gargaara ilaa iyo Elis meesha la yidhaaho, goobo badan oo waxay jira ay dadku ka dareemayaan cabsi, Ciisuhuna ay ka guureen oo iyagu yidhaaheen aabaa noo yeedho, waanu ka guurnay. Marka iyagu markay yidhahaan tol baana ilmaabtira waana ay deganaada, markay yidhaaheen beelihii Afrika Samaroon ee deganaa Saylac sida Maxalcaso oo kale, waxay sheegeen walaahi tol baana naga guurna, meesha cidla nagu noqonaysa jooga.